Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho. Wuxuu ugu dambeeyey colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Militariga Somaliland oo soo saaray awaamir adag oo ku saabsan colaadda ka taagan ama ka aloosan galbeedka Somaliland. Maxay la xiriiraan amaradaasi? Warbixin aydan ka haynaa daawadayaal. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland yaa ka mid ah xubnaha si cusub ee la magacaabay. Faahfaahin ayadan ka haynaa daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa muujinaya in xaaladda amniga gashay marxalad cusub oo si weyn uga muuqata feejignaan iyo abaabul ciidan. Ciidanka militariga Somaliland ayaa soo saaray awaamiir adag oo la xiriira xakamaynta colaadaha ka taagan deegaanada galbeedka, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey ay ka jireen xiisada soo noqnoqday oo u dhexeeya beelaha wadadegaalkaasi, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi. Awaamirtan cusub ayaa la sheegay inay si toosa u saameynayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada, hubka iyo xitaa dadka rayidka ee ku nool meelaha ay colaaduhu ka jiraan. Taliska ciidanka ayaa ku adkeeyey cutubyada ku sugan jiidaha hore inay muujiyaan feejignaan buuxda, islamarkaasna ay si adag uga hortagaan fal kasta oo keeni kara hurinta colaad cusub ama dagaal cusub. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in amarada qaarkood ay khuseeyaan in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee aan hoos imanin taliska rasmiga, taasoo muujinaysa walaaca laga qabo in maleeshiyaad beelaad ay sii hurin karaan xaaladda. Deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan kuwa u dhow xuduudaha, ayaa ah meelaha ugu badan ee xiisadu xilligan ka jirto, iyadoo mararka qaar ay isku dhacaan kooxaha hubeysan oo ka tirsan beelaha dagaalkaasi. Colaadahaas ayaa inta badan salka ku haya lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, balse marka ay isku darsamaan hub fara badan iyo abaabul ciidan, waxay si fudud isku bedeli karaan dagaallo aada u ballaaran. Awaamiirtan cusub ee ciidanka Somaliland waxay sidoo kale u muuqdaan kuwo loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka colaadahaas, si aysan ugu gudbin magaalooyinka waaweyn ama aysan u noqon khatar guud oo amni. Taliska militariga ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in la kala dhex dhigo dhinacyada isku haya halkaasi ciidamo aada u xoogan, islamarkaasna la sameeyo xayndaabyo ciidan oo kala fogeeya beelaha iska hor iman kara. Dhanka kale, waxaa jira fariimo si toosa loogu diray odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha bulshada, kuwaas oo lagu boorinayo inay ka qayb noqdaan dadaalada lagu dejinayo xaaladda. Dowladda Somaliland waxay si fiican u ogtahay in xal kasta oo waara uusan ku iman karin awood ciidan oo keliya, balse uu u baahan yahay wadahadal iyo is-afgarad bulsho. Sidaas darteed, awaamirta militari waxay u muuqdaan kuwo la socda dadaal siyaasadeed iyo bulsho hoos barbar socda. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka qaarkood ayaa muujinaya walaaca ku saabsan sida loo fulin doono awaamirtan adag, gaar ahaan haddii ay keento xadidyo ku yimaada dhaqdhaqaaqooda maalinlaha. Xoola dhaqatada oo ah lafdhabarta dhaqaalaha deegaanka ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato haddii la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ay ku raadsanayaan biyo iyo daaq. Arrintan waxaa abuuri kartaa cadaadis bulsho oo dheeraad ah haddii aan si taxadar loo marayn. Waxaa sidoo kale jira cabsi ku saabsan in haddii awaamirta si adag loo fuliyo iyadoo aan la helin taageero bulsho, ay keeni karto iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada iyo dadka deegaanka, taas oo sii adkeyn karta xaaladda. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in la helo dheelitirnaan u dhexeysa amniga iyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka. Xaaladda guud ee gobolka ayaa sidoo kale door ka ciyaareysa, maadaama ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ballaaran oo ka jira guud ahaan geeska Afrika. Tani waxay ka dhigaysaa xaalad kastoo gudaha inay si fudud u hesho saameyn dibadeed, taasoo kordhin karta culayska saaran ee maamulka Somaliland, iyadoona muddooyinkii dambe la sheegayey in xiisadda colaadada u dhexeysa beelaha Gadabuursiya sidoo kale Ciise ay ku lug lahaayeen gacmaha shisheeye oo dibadda ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee la kordhiyey iyo amrada adag ee lagu soo rogay goobaha colaadaha waxay sidoo kale fariin u dirayaan dhinacyada isku haya dagaalada iyo dowladda inaysan u dulqaadan doonin xaaladdu inay sii socoto. Fariintan ayaa ah mid labada dhinacba leh. Dhinaca waxay cabsi gelin kartaa kooxaha hubeysan, dhinaca kalena waxay dhiirigelin kartaa wadahadallada haddii la dareemo in xal militari uuna sahlanayn. Si kastaba ahaatee, xaaladda dhulka ka jirta mar walba ma fududa in lagu xaliyo amar sare oo keliya. Deegaanada ay colaadaha ka dhacayaan waxay leeyihiin taariikh dheer oo khilaafyo isdaba joog ah, kuwaasoo marar qaar soo noqnoqda xitaa kadib markii lasoo gaaro heshiisyo kumeel gaar ah.
Taasi waxay ka dhigaysaa in awaamirta hadda la soo saaray ay u baahan yihiin in lagu xoojiyo qorshayaal waqti dheer ah oo wax ka qabanaya sababaha dhabta ee colaadaha ama xiisadda dhaliyey. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah sida loo kala saarayo maleeshiyaad beeleedka iyo ciidamada rasmiga ah. Mararka qaar khadadka u dhexeeya labada dhinac waa kuwa aan si cad u kala socnayn, taasoo keenta jahawareer marka la fulinayo amarada military. Haddii aan si cad loo qeexin cidda amaradu khuseyso iyo sida loo dhaqangelinayo, waxaa dhici karta inay abuurmaan xaalado isfaham la'aan oo keeni karta isku dhacyo aan loo baahnayn. Dhanka siyaasadda, tallaabooyinkan waxay sidoo kale saameyn ku yeelan karaan xiriirka u dhexeeya maamulka dhexe ee Somaliland iyo beelaha deegaanada galbeedka. Haddii aan si taxadar loo maarayn, waxay keeni karaan dareen ah in awood loo adeegsanayo halkii laga heli lahaa xal wadajir ah. Taasina waxay dhaawici kartaa kalsoonida siyaasadeed ee horeyba u jilicsaneed meelaha qaar. Intaasi waxaa dheer, waxaa suurtagalnimo ah in dhinacyo kale oo aan si toosa ugu lug lahayn colaadaha ay ka faa'iidaystaan xaaladdan. Taariikh ahaan, markay jiraan khilaafyada gudaha, waxaa mararka qaar soo baxa kooxa doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadahaas si ay u gaaraan dana gaar ah, taasoo sii adkeyn karta xaaladda guud. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la tixgeliyo doorka ay ciyaari karaan hay'adaha kale sida culimada, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, kuwaas oo leh awood ay ku dejin karaan xaaladaha kacsan, maadaama ay si toosa ula xiriiraan bulshada islamarkaasina ay leeyihiin kalsooni ay dadku ku qabaan. Haddii si buuxda uga qayb qaataan dadaalada nabadeed, waxay kordhin karaan fursadaha lagu gaari karo xasilooni waarta oo ka hirgasha guud ahaan galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal. Ugu dambeyntii, xaaladda galbeedka Somaliland waxay taagan tahay meel xasaasi oo u baahan feejignaan, dulqaad iyo hoggaan xigmad leh. Awaamiirta adag ee militariga waxay noqon karaan tallaabo muhiim ah oo lagu xakameynayo xaaladda degdeg ah, balse ma aha xal keliya oo lagu gaari karo nabad waarta. Isku darka awood ciidan, wadahadal siyaasadeed iyo ka qaybgal bulsho ayaa ah jidka keliyaha ee lagu hubin karo in xiisadaha jira aysan isu bedelin dhibaato kasii weyn oo mustaqbalka saameyn ku yeelata guud ahaan deegaanadaas iyo dadka ku nool. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis cusub qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi Somaliland. Xubnaha ka soo muuqday magacaabistan cusub ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, kaas oo kasoo dhex muuqday magacaabista uu goordhow sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaana loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, Aadan Geedi Qaayid ayaa loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland ayaa rabaa inuu dardargeliyo howlaha shaqo ee maamulkiisa, islamarkaasina dhiig cusub ku shubaya xukuumadda si ay usii ambaqaadaan howlaha hortuminta u leh maamulka Somaliland.